Ilma ma qabaan miya? Dad ma dhalin miya? Gebigood ma dhalayaal miya? Waxa magaalada yaacaya ma Mudulood kaliyahaa dhalay? Yaa ii sheegi kara su'aasha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa maskiinkii abwaangaraad ahaay oo idin leh muuqaalkaani galabta dad qaasa ayuu ku shaqan leeyahay. Galabta waxaan u jeedaa beelweynta Mudulood Hiraabda ama Gorgaatahawiye. Haddaadan Mudulood ahayn, galabta waa iga fasaxan tahay. Muuqaalkaanna waxba ha daawanin haddaad rabto, laakiin waa share garay kartaa. Weliba haddaad daawato, xan ayay kugu tahay. Adiga naftaada ayaan xoogaa galabta waa xantami rabaa, galabta waa xantami rabaa. Waxa aan xaman doonana waa adiga. Weliba qofka aan wax ka sheegi rabo waa adiga. Haddii aadan Mudulood ahayn, xoogaa galabta Muduloodkaan rabaa inaan u xantamo, maaragtay, xan aan soo xaqiijiyey oo aan soo hubsaday aan u gudbiyo. Marka sidaas aawadeed hay daawan ee iska bax haddaadan Mudulood ahayn. Haddaadan Mudulood ahayn, iska baxa, ay daawanine. Anigay adigu inaan kala dhimanno, maaragtay, aan dagaalnimo rabo galabtana waa ku xama rabaahe. Haddii aadan Mudulood ahayn, go, iska bax galabta. Galab kaleetood isku kayna keen. Galabta waxaan rabaa beesha Mudulood inaan la hadlo. Muduloodow, ulaa idinku socota, ul ul ayaa idinku socota. Xamar unukaale ayaa la isku haystaa. Kelmadda ah "Xamar unukaale" ayaa la isku haystaa. Kelmaddaas ayaa la isku haystaa. Sababta la isugu haystana waan idiin sheegayaa. Marka ugu horraysa horta bal muuqaalkan ila daawada.
Gadaal laawdhe, gadaal laawdhe, wasakh. Laaw, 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 hoodaas noqo dheh, noqo. Laaw, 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 gadaal noqo, gadaal noqo.
Waayahaye, marka ugu horraysa haddana, marka ugu horrayso sawirkaanna fiiriya, sawirkan fiiriya. Dadkan aad arkaysaan waa niman 20 jiryaal ah, 30 jiryaal, odayaal reero ka soo baxay. Magaca ay leeyihiinna waa ciyaal weero, laakiin ciyaal weero maahane, waa gaangis. Laba meelood oo kaliya ayayna ka jiraan. Dadka deegaankaas u dhashayna waa ka badan yihiin dadka hoggaamiyaalka u ah. Deegaanka uma dhalan, laakiin dad ay ku qaraabtaan waa jiraa. Magacood waa ciyaal weero, laakiin ciyaal weero lama dhihi karee, gaangis ayaa la dhihi karaa. Laba meelood ayay ka howlgalaan. Labadaas meelood waa Madiino iyo Kaaraan. Labada meeloodna Muduloodaa deggan, ummad kale ma degto. 20 jir dad dilaayo oo ciyaal weere la leeyahay anigu weligay ma arkin. Ciyaal weere waxaan ku arki jiray ciyaal yaryar oo 7 jir iyo 8 jir iyo 9 jir ah oo wirif sita oo iscayrsada oo xaggana isku raacdaysta, xaggana isku raacdaysta. Dadka waaweyn hadday jidka soo maraanna waddada u banneeya. Laakiin 20 jir toorey sita oo bistoolad sita oo maqar sita oo ciyaal weere la leeyahay weligay ma arkin. Laakiin xogta aan ka hayo iyo inta aan ka ogahay ayaan rabaa galabta inaan idinla wadaago. Dadkani lacagay qaataan. Qofka ugu yar $220 oo lacaga ayuu qaataa. Dad ayaana maalgeliya, saacadday rabaanna ku adeegta, saacadday rabaanna demiya, qofkay rabaanna ku dila, qofkay rabaanna ku dandareeya. Dadkana uma sinna. Hal reer ayaa lagu sumcad dilaa, laga dhex abuuraa, lagu abaabulaa, taas oo micnaheedu yahay Muqdishaan leeyahay, gurigaagana kuma hoyatid.
Macquul ma ahan in lagu yidhaahdo in dadka soo galay Muqdisho ay guryahooda nabad ku jiiftaan, ee dadkii deegaanka ahay ay guryahooda ka qaxaan, oon hubaad qaadata kaa celi karin, oon walaalow kaa celi karin, oon saaxiibtinimo kaa celi karin. Fariinta ay gudbinayso waa naqaanaa, laakiin caqligu inuu shaqeeyo ayaa fiican. Qofka ciyaal weerada nimankan la yidhaahdo oo gaangiska ah markay qabtaan, warqado ayaa meel u yaalla. Kuwa ragga waa gooni, kuwa dumarkana waa gooni, iskuma darna, waayo isku jir ma ahan ragga iyo dumarka. Ninka waxaa uu soo baxaya in dheg laga jaro, in il laga rido, in xaniiyaha laga bixiyo, in guska laga jaro, in asiga dhambe la dilo, in si kasto adiga waa waqtiyow nasiib, waa baktiyow nasiib. Gabadhana haddii la qabto waxaa u soo baxaya in la kufsado, in naaska laga jaro, in madaxa laga xiiro, in isha laga rido, in dhegta laga jaro, in faruuryaha laga gooyo, in carabka laga siibo. Hadba wax kasta oo la leeyahay waa lagu dandaray karaa. Hal beel ayaana lala beegsadaa. Dad ayaa lacag ku bixiya oo qarash gareeya inay magacaas bahdilaanna u abaabulay. Haddaad moodaan wax balwad laga dhigtay oo dad ay samaysteen dhallinyaro ah, dad maantay aan Muqdisho joogin ayaa qarash gareeya oo qarash ku bixiya oo ugu talagalay deegaanada beesha Mudullood inay ku burburiyaan, oy amnigooda ku baabi'iyaan, oy dadkooda ka dhigaan qaxooti habeenkii gurigooda ka qaxa, oo ay ku bahdilaan, oy dad ayagu iscunaaya ka dhigaan, oo ay dadka sumcaddooda dhulka kula jaraan. Galabta hal fariin ayaan idiin soo jeedinayaa Muduloodow. Dad kale inaan la hadlayo ha u malayna. Intay isku tashataan oo ciidamo gooni ah samaysataan, cadowga laydinku abuuray, cadowga laydinka dhex abuuray ee sumcaddiinna lagu dilayo, ee sharaftiinna lagu dilayo, ee adinka magiciinna iyo masabkiinna lagu baabi'inayo iska qabta. Haddaan caqligu shaqayn, cududdu wax ma tarto. Haddaan caqligu shaqayn, cududdu wax ma tarto. Nin dalka ka maqan ayaa jeebkiisa wuxuu ka bixiyey lacag, lacagtaasna wuxuu ku dhiibaa inuu adiga ku bahdilo. Ummadaha kaleetood oo Muqdisho jooga xaafadahooda waxaa la yidhaahdo ciyaal weero oon anigu gaangiska u bixiyey kama jiraan. Ilma ma qabaan miya? Dad ma dhalin miya? Gebigood ma dhalayaal miya? Waxa magaalada yaacaya ma Mudulood kaliyahaa dhalay? Yaa ii sheegi kara su'aasha? Dad wax dili kara ma qabaan miya? Micnaha amaa la fahma, amaa ulajeeddada arkaysiin, amaa caqligiin la soo celaysiin. Ma wax caqli lahaa idinka suulay? Wardadaa lacag ku bixiya, magiciinna ayaa lacag lagu bixinaya. Asaad leedihiin xaafadaa cawada ciyaal weera joogta. Xitaa ciyaal weeradu waa gaangis laguu soo adeegsaday. War magaca ciyaal weero horta meesha ka saara. Magaca ciyaal weero horta meesha ka saara. Gaangis waaye. Dad ayaa mushaar ku siiya. Xowyaa waa maxay 30 jir ciyaal la leeyahay? Ma 30 jiraa ciyaal naqda? Ma 40 jir ma qarsita ayaa ciyaal naqda? Ma bistoolada ciyaal weera soo gataan? Xaytaa micnahaad iish iga dhaadhicin rabtaan. Saad leedihiin xaafadda ciyaal weeraa ka jirto, degmadu may naga qabato, guddoomiyihii gobolka aaway, taliyihii degmada aaway, taliyihii saldhigga aaway, taliyihii degmada aaway. Waryaa oy, Magaciinaa lala dagaalaya. Waxaan ciyaal weera maha, waa gaangis laydiin soo adeegsaday, lacagaa lagu bixiyaa. Gebigood ha la qabto, xataa xabsiga yaan la dhigine, gebigood ha la dilo, qoorta ha laga jaro. Kii la soo qabta qoorta ha laga jaro. Isha weerow ku quuso, ma maqashay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Weyl biray dibi ha quustee, weyl biray dibi ha quustee." Kii la soo qabto qoorta ha laga jaro, qoorta ha laga jaro, yaan asxaan loo samaynin. Nin walba naftiisa sumcaddeenna kuma bedelanayno dad yar oo lacag la siiyo. Nin alla ninkii ciyaal weere ah ee la soo qabto qoorta ha laga jaro, qoorta ha loo dheereeyo. Waxa uu ii qabaaxayin aniga nin sumcaddayda dilaaya ee sharafkayga dilaaya oo lacag igu qaadanaya, Shabaabka wuxuu ii dhaama ma jiraan. Shabaabka muxuu ii dhaamaa? Ii sheeg adugu, adaan ku su'aalaa, ii sheeg, Shabaabka muxuu dhaamaa? Hal xaba ma dhaamo. Waa qaatil iyo qaatil. Qof inta halkaas nambar kuu dhigo, qof inta halkaas nambar kuu dhigo, qoorgooyaa kuu soo baxaysa, qoortaa lagaa jaraya. Meeqa nin ayaa la duugay? Meeqay qoorta ka jareen? Qof qoorta ka jaraayo wax asxaan ah oo uu leeyahay ama sharafaan ka sugaayo ama ehelnimo ama aqoon ma leh, qoorta ha laga jaro. War muuqaalka share gareeya, nacallaa shaydaan ku taale. Share gareeya muuqaalka, share gareeya. Aaway dhiiggii Mudullood? Aaway dhiiggii Mudullood? Share gareeya muuqaalka, nacallaa shaydaan ku taale. Sharaftiinna u dhinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.